Meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkii. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaala, waa bisha toddobaad, sanadka 2021. Qodobada wararkiina ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona: yaa doorashada madaxweynaha ku tashanaya codadka afarta senatar ee shalay lagu doortay magaalada Kismaayo? Waa keese madaxweynaha codadkaasi ku tashanaya? Farmaajo oo ku jahwareersan natiijooyinka sidoo kale la filan karo inay kasoo baxaan magaalada Kismaayo. Kulankii xalay qadka aalada Zoomka ku dhexmaray Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira in Saciid Deni shakhsiyaad uu rabo in Axmed Madoobe uu kala hadlay sidii mar kale loo soo saari lahaa doorashada? Dhaqdhaqaaqa Kismaayo ku saabsan kulamadii xalay dhacay ayay qeyb ka yihiin. Ra-iisul wasaare Roble iyo Boris Johnson xalay ayay wada kulmeen, saddex qodob ayayna ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha muxuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Roble iyo Boris Johnson? Ra-isul wasaaraha Britain iyo kan Soomaaliya waxyaabaha ay ka wada arinsadeen iyo xogo ku saabsanna qeyb ayay ka yihiin. Farmaajo wuxuu dagaal ku qaaday xubnaha mucaaradka iyo rugta ganacsiga, ayna qeyb ayay ka tahay. Dhaqdhaqaaqa doorashooyinka, xubnaha mucaaradka oo durbo bilaabay in xiriiro toos ay la sameeyaan xubnaha aqalka sare kusoo baxay doorashooyinka. Qodobadaasi kuba kaloo muhiima ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan janaalkeena, subscribe no dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa doorashada Soomaaliya. Ayaa ku tashanaya codadka afartii senatar ee shalay kasoo baxday doorashooyinka. Afar senatar oo ugu horeeya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo, iyadoo doorashadan oo durbo ay noqonayso midii ugu cusleyd ee dalka. Waxaana bilowday loolanka doorashada madaxweynaha, iyadoo ay muujinayaan cid walba inay ku xisaabtamayno codadka xildhibaanada aqalka sare ee durbo soo baxaya. Inkastoo ay tartameen senataro, haddana waxaa durbo lasoo calaamadeynayaa in musharaxiinta qaarkood ay aada isku xijinayaan senatarada codadkooda badan helay ee soo baxay. Laba kamid a senataradii shalay soo baxay ee lagu kala magacaabay Iftiin Xasan Baasto iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo xubno firfircoonka xisbiga UDP oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa la sheegay in durbo uu calaameystay kuna tashanayo codadka labadani xisbi, waa labadani senatar ee Iftiin Xasan Baasto iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana sidoo kale lasoo warinaya in labada kale ee kale ah Senator Elias Bedel Gaboose, oo horey u ahaa gudoomiyihii gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale lagu soo waramaya in saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale xogtan helay janaalkan waxay xaqiijinaya in Cabdirasaaq Maxamed Cismaan oo uu asna la sheegay inuu yahay shaqsi aan ka fogeyn xisbiga UDP. Afartii qof ee shalay kusoo baxday doorashadii Kismaayo dhammaantood waxaa la sheegay inay yihiin kuwo kamid a xisbiga UDP. Laba kamid a xisbiga ayay qeyb ka yihiin, labana waxaa la sheegay in saaxiibo dhow yihiin Xasan Sheekh, taasoo xaqiijinaysa in weli Xasan uu yahay nin afartii qof durbo soo baxday rajo weyn ka qabaa in codadka uu ka helo, maadaamuu yahay shaqsi kaloo mar kale tartamaya. Arrintan ayaa ka dhigan in xubnaha afarta ee soo baxay ay aas-aas u yihiin codadka Xasan Sheekh uu ku tashanayo doorashada la qorsheynaya bisha Oktoobar. Inkastoo afartan cod aysan waxba goyn, boqolaal codna meesha layskaga baahan yahay, laakiin haddana Xasan Sheekh ayaa tani ka dhiganaya u diyaargarow in weliba natiijooyin hordhac u ah marka loo eego loolanka iyo codadka la rabo. Qeybta hore tartanka doorashada waxay dhex mari doonaan musharaxiin miisaan culus leh, waxaana lagu kala saari doonaa codadka kuwooda awooda badan, waxaana soo saari doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, halka musharaxiinta rajada badan lahayn ay sugi doonaan codad xodxodasho ah iyo weliba sida ay wax u basaraystaan. Doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo ayaa muujinaysa sida ay ugu dhowyahay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe saaxiibtinimada ka dhexeysa, iyadoo weli ay muuqato in madaxweynaha Jubbaland uu abaalgudayo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh oo dagaal adag u galay codadkana siiyey xilligii Villa Soomaaliya waqtigii doorashada adka ay kasoo horjeesteen. Haddaba afarta xubnood ee soo baxay ayaa la calaamadeeyey in xubno si weyn Xasan Sheekh u taageersan. Tani ayaana muujinaysa rajada Xasan Sheekh in aada u sareyso. Laakiin tani waxaa biyo qabow ku shubay dhinaca kale kulan xalay deg dega aalada Zoomka ku dhex maray Xasan waa Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Labadani hogaamiye ayaa ah kuwo saaxiib dhow ku ah siyaasadda Soomaaliya 4tii sane ee ugu dambeysay. Xalayse kulan degdega iyo aaladda Zoomka ku wada qaateen, waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland xiriiro toosa uu la sameeyey Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo kala hadlay qorshaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale howshan iyo sida loo bilaabi lahaa. Waxayse wararku ay sheegeen kulanka aaladda Zoomka dhex maray Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waa mid aada u dheeraa, waqti badanna qaatay. Wararka ayaana sheegaya in Saciid Deni uu si weyn Axmed Madoobe kaga codsanayay in si taxadar leh u eego xubnaha uu soo saarayo, maadaama Saciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax qarson. Wararka ayaana lasoo sheegayaa in qeyb ka tahay madaxweyne Saciid Deni uu kala hadlayay Axmed Madoobe in la adkeeyo shuruudaha, uuna la ballamo ragga uu soo saarayo cidda ay codadka siinayaan. Inkastoo Senator Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasta iyo xubno kamid ah tiimka Xasan Sheekh, haddana lama oga waxyaabaha sida gaarka ay ku wada ballameen Axmed Madoobe uu kala ballamay cidda codkooda uu siinaya madaxweynaha cusub ee soo socda. Waxaase la soo sheegeen Saciid Deni uu yahay musharax qarson, uuna ku xisaabtamayo codadka ka imaanaya baarlamaanka, waa codadka ka imaanaya dhanka Jubbaland oo aada ugu xisaabtamayo. Wararka waxay inta ay ku darayaan in Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Salaam kulankii ugu waqti dheeraa xalay ay qaateen. Sidoo kale Dani waxaa jirtay laba qof oo sheegay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo saaxiibadiisa uu kala hadlay Axmed Madoobe sidii mar kale lagu soo saari lahaa liiska xildhibaanada aqalka hoose iyo weliba aqalka sare. Uu rabo Axmed Madoobe in dhammaanba xubnahaas ay noqdaan kuwa isaga daacad u ah oo inay u sheegaan halka ay geenayaan codadkooda. Saciid Deni ayaa ku fikiraya markii lasoo saaray xildhibaanada kadib uu ku dhawaaqo ololihiisa doorashada, isagoo marka hore ku fikiraya inuu ogaado kuna xisaabtamo liiska xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland iyo kuwa isaga uu soo saarayo, kadibna uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax. Taa ayaana muujinaysa markaasi in awood badan uusan ku yeelan doonin Puntland oo awoodda uu la wareegayo madaxweyne ku-xigeenka. Boris Johnson, ra-isul wasaaraha wadanka Britain, iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya waa ay kulmeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ku jooga magaalada London. Xalay waxa uu la kulmay ra-isul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson, waxayna ka wada hadleen saddex qodob. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku yiri: waxaa London kula kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson oo ay dowladiisa ay martigelisay shir caalami ah ku saabsan horumarinta waxbarashada. Roble ayaa sheegay in Johnson uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Britain, xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha amniga ah iyo weliba sidoo kale siyaasadda iyo arrinta gobolka, gaar ahaan mantiqada Geeska Afrika. Horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, gargaarka ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha uu sheegay ra-iisul wasaare Roble uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson. Roble ayaa sheegay in Boris Johnson uu si weyn u ballanqaaday Soomaaliya caawinaad, taageero iyo weliba mid walba. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Britain ay kamid tahay saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ee xiriirka la leh, kana caawisa dhinacyada muhiim ku ah dowlad dhiska dalkeena. Goor sii horeysa ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxauu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, isagoo sidan oo kale kala hadlay xal u helidda arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xiriirka labada dal, arrimaha amniga, xaaladda siyaasadda, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Roble ayaa sidoo kale sheegay inuu kala hadlay xogayaha Britain la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka dalka iyo weliba in Soomaaliya laga caawiyo arrimaha doorashooyinka hadda la gudagalay. Intuu socday kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo weliba ra-isul wasaaraha wadankaasi Britain ayaa la sheegay inuu kaga mahadceliyay UK taageerada joogtada ay siinayso Soomaaliya, caawinaada dhaqaalaha iyo garab istaaga. Kulankan ayaana qeybka kulamo gooni gooni oo ra-iisul wasaaruhu magaalada London ee dalkaasi Britain kula qaadanayo xubnaha mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirarka looga hadlayay waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana weli London ku sugan, waxaana lasoo warinayaa in madax kale oo caalamiya uu kala qaybgeli doono halkaasi. Ugu dambeynna, Farmaajo waxaa lasoo warinayaa in weerar uu ku qaado xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubno kamida rugta ganacsiga. Farmaajo ayaa la sheegay in cadaadis weyn uu saarayo mucaaradka oo ku saabsan in la yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo ku yeelan karaan doorashooyinka hadda ka bilowda gobolada dalka. Ila wareede ayaa sheegaya in Farmaajo isku dayo inuu aada u yareeyo xadidana awoodda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnaha ugu tunka weyn sida madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Farmaajo oo adeegsanaya ra-iisul wasaare Roble Ayaa la sheegay inuu rabo in aada u xadido raggaasi, awoodna aysan ku yeelan doorashooyinka iyo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Sidoo kale Roble, Farmaajo ayaa la sheegay in Roble uu adeegsanayo in weerar uu ku qaado rugta ganacsiga Soomaaliya iyo hogaankeeda, isagoo fulinaya amarka kasoo baxaya ra-iisul wasaare Roble oo hantidhowraha guud ee qaranka, kaas oo la sheegay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya la amray inay hakiso lacagaha la siiyo bangiyada lagu horumariyay ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo qeybka waxyaabaha sidoo kale lagu cunuqabateynaya ganacsatada. Waxaana Roble la sheegay in loo adeegsan doono dagaalka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ganacsatada. Farmaajo ayaa raba in guud ahaanba la hakiyo bangiyada iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa ganacsigaba, in dhaqaalaha lagu shubanayo, oo xubnaha mucaaradka la sheegay in bangiyadaasi u adeegsan rabaan ballanqaadyo dhaqaalo lagu siiyo xubnaha xildhibaanada cusub ee lasoo magacaabayo ama lasoo dooranayo. Sida muuqataba, Farmaajo ayaa hadda dadaal weyn ugu jiraa inuu rabo in geed dheri mid gaabanba u koro sidii kursiga markale ugu soo noqon lahaa, isagoo sidoo kale cadaadis weyn saaraya dhinacyada u arko inay khatar ku yihiin doorashada dalka. Waagaag saaxiib yaal, warbixinada ayaan kusoo koobaynaa warkeena. Wararkan iyo wixii soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.